Magaca Jowhar waxaa bixiyey sheikh la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Sheekh Saabit Xasan Arwaaq, sheekh la yidhaah baa bixiyey. Sheekhaasuu dhulkan ayuu yimi, isagoo dhulkan ay tahay kayn, muxuu ahaa, habar duwaag oo dhan uu isugu yimi, magaalooyinka ay aanayba jirin, hadday jiraanna dadyow yaryar oo webiga jiinkiisa ku jiro ay degan yihiin ayuu yimid. Markaa kadib ayaa magaaladan wuxuu u bixiyey Jowharo. Magaca Jowhar wuxuu ka yimid Jowharo, halkaa ayuu ka yimid. Sidaa ayaa Jowhar muxuu ahaa ayuu magacaasi meesha ugu baxay. Waxay dhihi jireen Jowhar joog ama Jidda joog, ama waxay yidhahdeen Jowhar adduunya Jowhar ka joog, aakharana janno ka joog. Waxyaabo badan baa dadku reer Jowhar ay muxuu alhays u ah. Jowhar waxa weeye iskuulaad badan buu lahaa, waxbarashaduna heer saray ahayd. Halkan waxaa loo imaan jiray dadyow kaloo gobollada kala yimaada wax ku baran jiray. Marka de horumar badanna waa lahaa, oo dadkiisu dad degan oo biisante oo nabadgelyada jecel oo nabadda ka shaqeeya ayuu dadkiis ahaa, welina yahay. Ninka beeralayda marka marna waxa weeye beertii biyaha ka goynaya oo webiga ku fatahay, marna webigayaaba gurayo la waayaya. Mar haddii marna webigii la waayayo, marna webigii uu ku fatahay, dhib badan oo kanaalada wax lagu qodo aan lahayn. Ninka beeralayda marka seebuu wax ku soo saaraya? Waa in warshado yaryar la helaa oo waxaas warshadeeyo wax soo saarka beeralayda, marka kor buu u kici lahaa. Marka anugu waxaanba ku tali lahaa dee Soomaaliya ama deegaankaanu ha noqoto ama ciddii kastoo maalgashan karto, meeshaan fursad baa ka jirto oo muxuu ahaa ganacsi. Warshadahaas yaryarka ciddii la timaado inay wax badan ka samayn karto oo macaash lacageed ka samayn kartaan u arkaa.